Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa ee Raadiyaha Kulmiye. Gole loogu magacdaray Badbaadada Qaranka oo ay ku midaysan yihiin madasha musharaxiinta madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi oo maanta Muqdisho looga dhawaaqay. Guddiga farsamada xal uraadinta muranka doorashada Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la qarameynayo maleeshiyaad ku sugan deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Garoowe oo maanta si caadi ah uga bilaabatay isticmaalka iyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in ay dhowaan la wareegi doonaan degmada Ceelbuur oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Iyo Itoobiya iyo Qaramada Midoobay oo xal ka gaaray arrinta gobolka Tigray. Waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka Maarso 2021-ka. Warkeenna caawa waxaa soo saaray lana diyaar ah Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Mowlid Xaaji Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsana. Gole loogu magacdaray Badbaadada Qaranka oo ay ku midaysan yihiin madasha musharaxiinta madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa maanta waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, warmurtiyeedka ay soo saareen Golaha Badbaadada Qaran ee maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxaa akhriyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.
Markii ay caddaatay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu dalka geliyey firaaq dastuuri ah iyo faragelin hanaanka federaalka dalka, uuna horseedaya xasilooni darro siyaasadeed, mid bulsho iyo mid amni, halisna ay ku jirto midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkuna uu galay marxalad hubanti la'aan hogaamineed kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha dowladda federaalka 7-dii Februaayo 2021-ka, waxaa kulamada madaxda lagu go'aamiyey in la dhiso Madasha Badbaado Qaran oo ay xubno ka yihiin dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland, Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Golaha Siyaasadda Somaliland. Ujeedooyinka madasha: hubinta in dalka ay ka qabsoonto doorasho wada ogol ah. 2, badbaadinta qarannimada, midnimada, wadajirka iyo horumarka laga gaaray nabadda iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada dalka. 3, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga dalka guud ahaan iyo amniga qabsoomidda doorashada gaar ahaan. U howlgalka qabsoomidda doorasho wada ogol ah oo si nabad ah ku dhacda. U howlgalka dib heshiisiin iyo ka hortag wax kasta oo xasilooni darre abuuri kara. Ka hortagga in dalku galo fashil siyaasadeed oo horseedi kara dib u dhac geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Golahan ayaa ka dambeeyey in la abuuro, sida ay sheegeen madaxda shirtay, ka gadaal markii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu diiday qabashada doorasho xor iyo xalaal ahi, islamarkaana dadka ay ku wada qancaan. Waxaana guddoomiye looga dhigay Golaha Badbaadada Qaran guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa hoosta ka xariiqay in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhacday god madow, taasoo u baahan in loo wada istaago badbaadadeeda.
Maanta xaaladda aan ku jiro shaki kama jiro, waa marxalad madow ood moodo inay Soomaaliya xaaladday ku socoto. Ileen deganaanshaha siyaasadda Soomaaliya waxaa bays u ahayd afartii sanaba isbeddel inuu dhaco. Nin kastoo afartii sano marayana isagoo damac ku jiro yuu tegayay. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan cid isweydiinin, yaa talada waddanka lu kule, yaa wax laga weydiinaya, kullu haadaa meel baa lagu tuuray. Haddii ay ina anfacayso lahaansho iyo dictatorshipnimo iyo anaa maamulaya, anaa sidan odhanaya, dee Soomaaliya dagaal sokeeye kamuna dhacay. Waxa caqabadiiyo marxaladan iyo dhibaatadana gaadhsiiyey waa waxa na soo maray wey. Hadda waxa noo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaani wada ogol iyo talo la wada tashado iyo wax la isku ogyahay oo meel lagu gaari kara. Anaa wax samaysanayana nina meel kuma gaadhayo. Aan ka wada fakaro waddankaani, dadkaani qoorqabasho dawo uma aha. Waxaa dawo u ah wada tashi, is-ogol, is-horfadhiisi, xal la gaadho, wixii dan Soomaaliyeed loo arka loo sameeyo.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta isna, ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in golaha ay ku dhawaaqeen uu sixi doono wax weliba oo ka qaldamay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladooda.
Siyaasiyiintu haddii ay kala aragti duwan tahay, waxay leeyihiin hannaan aragti duwanaantooda ay ku xalliyaan oo ah ama golayaal ah ama fagaarayaal ah.
Fagaaraha madaxdu iyo siyaasiyiintu ku wada hadlayso waxaa la rabaa amnigeeda guud in la sugo, laakiin lama rabo in la carqaladeeyo. Waxaan aada uga xunnahay wixii ka dhacay 19-kii February, habeenkeedii iyo maalinteedii, oo runtii la dhihi karo waxay gundhig u noqotay madashaan inay aasaasato. Taasaa saldhig u ah marka runta loo sheego, maxaa yeelay khatartii ugu muhiimsanayd maalintaasay dhacday oo shacabka Soomaaliyeed wixii geedi socodkii lagu jiray beddelay taariikhda. Madashaan waxaa la rabaa in majarihii qalloocday ay dib u soo celiso oo waddadii ay ku soo celiso. Waxaan rabnaa taas inaan wada istaagno. Cid kasta oo damiir leh oo danqanaysa, waxaa la rabaa waddadaas dheer na sugaysa oo dalka Soomaaliyeed aan ku dhisaynay in aan ku hayno, oo caqabad kastoo naga soo hor istaagta, haddii uu argagixiso damacda inay hor istaagto iyo haddii uu damco siyaasi damciisu xadka dhaafo inuu hor istaagaba, in waddadaa la sii hayaan rabaa inta laga gaarayo Soomaali deggan oo xasilan oo isxukunta oo si dimuqraadi isku.
Horey waxaa sidaan oo kale 2 bil ka hor magaalada Muqdisho looga dhawaaqay kudlad loogu magacdaray Badbaadada Qaranka, kaasoo ay ku midaysnaayeen in ka badan 100 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ka mid ah. Guddiga farsamada xal uraadinta muranka doorashada Soomaaliya ayaa maanta waxay shir ku yeesheen gudaha magaalada tan Muqdisho. Cali Cilmisalaad.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo hordhac u ah shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirweynaha qaran oo shirkan gogolxaar uu u yahay ayaa la sheegay in maalmaha soo socda uu ka furmayo Muqdisho, waxayna wararka intaasi ay ku darayaan in shirkaas ay ka qaybgalayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la tilmaamay inay ka qayb noqon doonaan saxiixayaasha heshiiska arrimaha doorashooyinka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abukar Dubbe oo guddoomiye u ah guddigan ayaa sharaxaya shirka maanta Muqdisho ka furmay.
Shirka guddida farsamada oo maanta si preliminary ah ama hordhaca u furmay, waxaan rajayn doonaa inuu sii socon doono ilaa iyo Sabtida, Axadda inuu sii socon doono, si loo qabanqaabiyo oo loo diyaariyo oo dhammaan laysugu hagaajiyo shirka iyo qorshihiisa iyo ajandihiisa iyo habdhiciisa iyo habraacyadiisa siduu u socon doono. Shirkaas oo ah shir aad u muhiima, oo ah shirkii dalkani uu ku aadi lahaa doorasho qaran oo loo dhan yahay oo si nabadgelyaa dalka inooga dhaca. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xubnihii ka soo qayb galay guddida oo runtii muujiyey bisayl iyo waay aragnimo iyo rabitaan in arrimaha doorashooyinku ay inoo bilaabmaan. Xubnihii ka socday dowladda federaalka, xubnihii ka socday dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, xubnihii ka socday gobolka Banaadir, intuba runtii waxay muujiyeen bisayl iyo u diyaarhaansho inay u diyaar yihiin in hawsha la dedejiyo. Shaqadii may wada dhammaan, waa uun waxaa la qaaday uun tallaabooyinkii koowaad. Tallaabooyinka ku xigaana inay maalmaha soo socdaa si wacan inoogu dhammaan doonaan, kabacdina loo gudbi doono shir loo dhan yahay oo macnole oo qurux badan oo ay ka soo qayb galaan dhammaan qaybaha ay khusayso arrimaha doorashooyinka, oo ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan la wadaagayaa in ay la socdaan oo ay dareensanaadaan in madaxdooda iyo dowladdoodu ay ku jirto shaqadii ay u dirteen ay ahayd adeegga dalka iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qurux badan oo ammaana.
Shirka guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka dalka ee Muqdisho maanta ka furmay ayaa waxaa ka maqnaa maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen xubnihii ka socday labadan maamul shirkii kan ka horreeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la qarameynayo maleeshiyaad ku sugan deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo soo koobo warkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifitaax Qaasim iyo xubno la socda ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanka Jasiire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa sheegay in la qarameynayo maleeshiyaadka ku sugan halkaasi, sidoo kalena la tirakoobi doono oo lagu diri doono ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in maamulka deegaanka Jasiire iyo dowladda Soomaaliya iska kaashan doonaan sida ugu habboon ee xuquuq loogu raadin karo maleeshiyaadkaasi.
Arrinta ku saabsan inaad xuquuq heshaan, ka mid noqotaan ciidamada qaybahooda kala duwan, taasi waxa weeyaan inaan taliskii waxa waye kala fariisano. Waa jiraan ciidamaha waxa waaye la qoraa. Hadda waxaa jiro biometric qaybtiisa saddexaad, mar dhow waxa waaye in la samayn doono, ama tirakoobkii waxa waaye in la samayn doono. Sidoo kale dowladda mar kasta ayadaa ciidan u baahan si markaa waxa weeyaan ay qarankii waxa waaye u difaacdo. Marka fursadaas iyaga ah waxa weeye aniga iyo wasiirka oo haddeertaan waxa waaye aan joogin inaan taliyaha la fadhiisano, maamulkana aan ka wada shaqeyno sida ugu habboon ay muxuu ahaa dhallinyaradan qaybta ciidanka ka mid ah, ciidankeebay ka mid yihiinba, oo ayaga haddaysan xuquuq lahayn iyo mushkilad hadday jirto, mushkiladahoodana waxa waaye waa la xalinaya. Waxaa jirta waddooyin sharci ah oo lagu xaliyo.
Deegaanka Jasiire oo ka tirsan Shabeellaha Hoose waxaa dhowr jeer ka dhacay isku dhacyo oo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad ku sugan deegaankaasi.
Magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal waxaa maanta si caadi ah ugu bilaabatay isticmaalka iyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaligahi. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa inoo soo waramay.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa saaka waxaa laga qaadanayay lacagta shilinka Soomaaliga ah. Shacabka Garowe oo idaacadda Raadiyo Kulmiye la hadlay ayaa ka warbixiyey soo laabashada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Sidoo kale shacabka magaalada Garowe ayaa sidoo kale soo dhoweeyey socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxa ayna u mahad celiyeen maamulka gobolka Nugaal iyo weliba kan degmada Garowe.
Magacayga waa Cabdifataax Daar Cali Ciise. Midnimo Puntland Exchange waxa weeye waa shirkad aad u wanaagsan. Waxa weeye lacagtay beddelaysaa. Marka aniga hadda 10 malyan bay ii beddeshay, aad bayna u mahadsan tahay. Waxa weeye lacagtuna waa socotaa. Dad habraha waxaan leeyahay enji jooga enji waa inay lacagta Soomaaliga qaataan oo lacagta aaminaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Waxaa la yidhahdaa Saare Yuusuf Xasan. Dadkii lacagtii si fiican oo ma garanaysa ay soo dhoweyn mudan baa loogu bedelayaa. Qof walba isagoo faraxsan buu wixiisa qaadanayaa. Lacagtii waa la kala qaadanaya, waa la kala bedelayaa. Dukaamadii waxay yidhahdeen ha naloo keeno, annagaa raashinka iyo wax walba ku iibinaynaa. Marka waanu ku faraxsannahay, maasha Allah. Sarifle Midnimo Garoowe aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay noqonaysaa dee maalmihii hore waa la diiday lacagtii, dadki waa ka nafsad dhacay, nina maxaa ku ma qaadanayn. Qof walba maxaa ku irahday shaki baa ka galay. Qofkiis meherad leh oo qof sita u yimaado ma qaadanayno, wuxuu dee xaggaan hadhow geynayaa. Laakiin maanta anigu dukaanley baan ahay, dukaankayga qofkii igu keeno oo lacag wata waan kaga iibsanayaa wax. Waxaa weeye waxbaa ku kala soconaya, waanu qaadanaynaa, waanu ku faraxsanna. Fariinta aan u dirayo waxay noqonaysaa dadka weli ama shakigu kaga jiro amaan lacagtu qaadanayn, lacagteenni weeye lacagtu, waana la qaadanayaa. Anaa hadda jooga meeshii lagu bedelayey oo lagu qaadanayey. Lacagtiina qaata, lacagteenni weeye, wax inoo dhaamo ma haysano, waa inaynu qaadanno. Annaguna waa qaadanaa, idinkuna qaata. Qof walba oo Puntland jooga waxaan ku boorinayaa inuu lacagtaa qaato oo ku shaqaysto oo beddesho oo wax ku iibsado, oo kii kaash rabana kaashkiisa qaato, kii doolar rabana waa loo bedelay doolarkiisa qaato.
Hadda kaashku waa noo furmay tan iyo shalay iyo doraad. Fakrad fiican iyo waxaanu qabnaa maxay haytay nayaayiro wanaagsan, xataa waayo biyaha maanan cabi jirin. Hadda waxa weeye waxaan ugu dhex noolaa dad masaakiina oo tursadayaala oo indhoolayaala oo dhagoolayaala oo curyaamaa. Intaasu hadda waxa weeye farxadda ducadoodaaba noo kacaysaba, waayo annaga dalkayaga waxaan rabnaa inuu horumaro, waxaan rabnaa in naloo soo noqdo, waxaan rabnaa in maxay haytee waxa weeye dawladuhu annaga dhulkayaga maalgeliyaan.
Magacaygu waa Cabdillaahi Maxamed Jaamac, ganacsadaan ahay. Tukaraq baan saaka ka imid. Markii aan shalay ka dhegaystay idaacadda in laga qaadanayo Garowe lacagta lagu bedelayo lana qaadanayo, baan sidii gaari soo raacay saaka, baan saasaan kusoo aaday. Xaqiiq raadis baan ahaa, laakiin indhahayga waxaan ku arkay lacagtaas in saaka la qaadanayo, anna lay bedelay lacagtaasoo muddo taagnayd. Aad baan ku faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay ganacsadayaasha reer Tukaraqeed. Markaa saakana lacag baan u keensaday, lacagtii waa lay bedelay. Aad baan magaalada ugu faraxsanahay, aadna waa u soo dhawaynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dee lacagtaa laan laga furay halkaa Tukaraq. Ilaa shalay markii la maqlay Garowe meel baa laga furay, way dhiirigelin baan ku arkay in la qaadqaadanayey oo dadkii ma garanaysaa qof walba aad la isu weydiinayey. Laakiin markii hore aad looga rajo go'sanaayo lalahaa un boosaa lagu bedelayaa, laakiin lama qaadanayo baa markii hore dadku soo oran jireen. Laakiin markii shalay ilaa doraad la maqlay lacagta waa la qaadanayaa, qof walba wuxuu yidhi ha la qaato. Dadkuna ilaa xalay waa la isku wareysanayey, waana la isku ma garanaysaa boorinayey. Aadna waa u soo dhawaynayaa shirkadda hadda bilowday inay horumarkaa samayso, aadna ugu faraxsannaha.
Marka ganacsigiina waa kala socdaa oo lacagta waxay ka qayb qaadanaysaa ganacsiga inuu socdo, inay qaab nololeedka hoosena inuu socdo, dadkii masaakiinta ahaa oo kaleeta inay halkaas uga bilaabato inay noloshooda sii wataan. Marka inay qaataan dadka ayaan kula talin lahaa, waana qaadanay haddeerana wax walba waa ku iibinaa, waana naloo bedelay, sidaasayna wax u socdaan.
Haa, waan qaadanayaa, waayo awal waxaan ka walwalsanay oo meel aan la aadayn male, laakiin haddeer waxaa noo muuqata in naloo bedelayo oo lacagda naloogu bedelayo lacagda doolarka ah, annagana aan wax ku iibsan karna ayadoo naloo bedelin xitaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ka warbixiyey socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Xarun sarifka lacagta oo laga furay magaalada Garowe, hadda ka horna ka soo shaqaysay magaalada Boosaaso. Markii ay dhacday sicirka Soomaaliga, shilinka Soomaaliga iyo doolarka ay dhibaato ka timi, kadibna ay adkaatay lacagta Soomaaliga in la helo cid sarrifta oo sarriflayaasha ay suuqa ka baxeen, waxaa dawladdu isku taxallusisay inay sarriflayaasha ay ku dhiirigeliso inay sarrifka bilaabaan. Midnimo ayaa noqotay qoladii koowaad. Iyagaa Boosaaso hadda shaqo ka soo qabtay, Garowana shaqo ka soo qabtay. Maanta booqashaan ugu imi iyagoo lacagtii sarrifayo beddelaya. Shilinka Soomaaligu waa lacagta Soomaaliya ay leedahay, iyadayna isticmaalaysaa. Doolarka waxaa iskale dalka Maraykanka. Lacagaha waa la isku beddelaa, sarrifkooda waa la isku beddelaa, laakiin ma aha lacagta rasmiga innaga aynu leenahay. Waxaan markaa dadweynaha u sheegayaa maanta qof allaale qofkii u baahda inuu imaan doono halkan, uu imaan doono, ka sarrifan doono lacagta Soomaaliga u baahan yahay. Qofkii lacag Soomaali wata oo lacagtiisa Soomaaligu ay wax u goyso oo ku shaqaysto. Marka insha Allahu tacaala arrintaasna fulinteeda waa bilaabi doonnaa.
Muscab Maxamed Yuusuf, Raadiyo Kulmiye, Garowe.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey Michelle Bachelet ayaa ogolaatay codsiga Etoobiya ee ku saabsanaa in si wadajir ah baaritaano loogu sameeyo waqooyiga gobolka Tigreega, halkaasoo Bachelet ay sheegayso in laga yaabo in xadgudubyo iyo dambiyo dagaal ay ka dhaceen. Dagaal u dhexeeyey ciidamada Etoobiya iyo xisbigii hore u xukumi jiray gobolka Tigreega TPLF ayaa waxaa ku dhintay kumnaan qof, halka boqolaal kun oo kalena lagu qasbay inay ka barakacaan guryahooda. Qaramada Midoobey ayaa waxay walaac ka muujisay xadgudubyada ka dhacay gobolka Tigreega, halkaas oo xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo ku tilmaamay falka halkaasi laga fuliyey inay yihiin isirsifeen. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow.